Qiimo dhaca ku yimi shilinka Somaliland. Horta waxa uu dal weliba wuxuu leeyahay bangi lacagta soo saara iyo mid xareeya. Maadaama oo labadaa bangi waxa ku yidhi ay caalamka oo dhan ka jiraan, waxa weeyaan maanta haddii aynu ka hadallo teena, maanta wuu soo baxdaa lacagteena, laakiin ma jiro baankii lacagta xareynayey ee kantarooleyey ee waxaan ku yidhi bangigii ganacsiga iyo kaydka la odhan jiray, kaas oo ganacsatadu ay ku yeelato ankoodo oo wixii ay u baahdaan iyagu kala soo baxaan, caalamkana waxaan ku yidhi wixii ay uga baahdaan isagu u dalbado. Maanta anu ray ahaan waxa aan qabaa, maanta haddii uu shaqaynayo bangiga ganacsigu, in aan lacagteenu saa u qiimo dhacdeen oo la kantarooli lahaa. Markaa maadaama aanu jirin bangigii ganacsigu, ganacsatadina aanay ku xidhnayn, cid lacag ku xaraysto oo dhigataana aanay jirin, dhibaatada ugu weyn ee waxaan ku yidhi shilinkeenna haysataa waxa weeyaan xarayn la'aan. Waxaa iska soo daba baxaysa lacagtii. Lacagtu waxay tuulantahay bakhaarada. Bakhaaraduna waxaan ku idhi iyagu waxa ay ku daydayayaan shilinkii lacag dollar oo ay dibadaha wax ugu doontaan. Dhibka ugu weyn ee horta shilinkeenna haystaa waa kaa. Ta labaad, haddii xukuumadda Somaliland ee cusub aan ka hadalno, maanta waxaa la gudboon in shilinkii ay soo celiso 5tii shilin, 100kii shilin, 50kii shilin, 20kii shilin, awooddana la saaro sidii labada baan, kan lacagta soo saaraya iyo kan xaraynaya ee lacagta kantaroolaya, labadaba looga wada shaqaysiin lahaa, ummadda Somalilandna loo fahansiin lahaa si ay lacagtii u dhigtaan baankooda oo ay aaminaan bangigooda. Lacagtan jeebadaha lagu sita ee diyaaradaha lala raacayo, baankoodu waa inuu la yeeshaa baananka caalamka xidhiidh.
Way aad baad u mahadsantahay. Haddaan su'aal ku weydiiyo, muwaadin baa tahay Somaliland u dhashay, lacag baad lahayd 100 shilin, 50 shilin, 20 shilin, 10 shilin. Weli ma isweydiisay ka muwaadin ahaan lacagtaasi halkay martay?
Lacagtaasi waan isweydiinay, laakiin waxaas lacagtaasi xadka ka saaray sixir bararka oo ganacsatadii waddankeennu aanay aaminsanayn shilinkeenna. Haddaynu shilinkeenna aaminno, waxaan ku qiimo dhac kuma yimaadeen lacagteenna oo shicib iyo dadweyneba la kaantaroolo, shicib iyo dowladba. Markaa dhibaatada ugu weyn ee ina haysataa waxa weeyaan ee shilinkeenna qiimo riday, dadweynihii iyo xukuumaddii midna xilis kama saarayo. Nin waliba lacag aanu dhalan oo waddankeenna aanu lahayn ayuu ku hamiyayaa sidii ama wax u soo siisan lahaa ama shilinkeennu ugu bedeli lahaa. Wasalaamu calaykum.
Waayo, su'aashii ugu dambaysay haddaan ku weydiiyo, goormaa kuugu dambaysay inaad aragto 10kii shilin, 20kii shilin, 50kii shilin?
Wallaahi waa muddo dheer. 5tii boqol baa imika kusii jirtaba cidhiidhi. Wax meel kalena may marina, waxa weeyaan dayacadaynu ku samaynay inagu shilinkeenna.
Aad baad mahadsan. Waayo daawadayaal, su-aashii ku aadanayd sharafta uu leeyahay shilinka Somaliland sidii loo soo celin lahaa, waxaynu u bandhigaynaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Hadda dhinacayga waxaa taagan mid ka mid ah dadweynahaasi. Bal hadda sidee lagu soo celin karaa sharafta uu lahaa shilinka Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Horta adeer, waxay u baahan tahay arrintu marka la gelayo in laga fikiraa unbay u baahan tahay. Iminka ummaddeenu markuu doolarku kaco, waxaad moodaa in markaba in lagu yaacayo in la yidhaaho doolarkii hala jebiyo. Marka horta taasiyay dan u noqonaysaa. Waxa weeye haddii doolarkii la jebiyo oo maceeshadii ay xalkeedii taagan tahay, ninkii ganacsada ahaa doolarkii unbuu guranayaa. Marka horta doolarkan la jebinayaa dadka dhibaato ku yahay. Mar haddaan laga jebinahayn dhaqaalihii, mar haddaan la jebinahayn raashinkii ama maciishadii aan laga jebinahayn, doolarka in la jebiyaa dadkii uu dhaawac ku noqonaya. Ninkii miskiinka ahaa ee 100ka doolar qaadanayay, kii 100ka loo soo dirayey, marka dhulka laga geeyo ee lacagtiina ay badeecaddiina xalkeedii kala taagan tahay, adeer, wax macnaha taasi ma samaynayso. Arrintan waxay u baahan tahay xukuumaddu inay guddi dhaqaaleyahana samayso, dhaqaalayahankaasina ay isbarbar socdaan in maciishadii iyo doolarka wada socdaan oo labadiiba ay jabi karaan, oo ninkii ganacsada ahaa dee markuu doolarkii jaba ee uu qaadanayo uu lacagta ku soo bedelanayo inuu badeecad jaban da waddanka keeno. Taasi haddaanay jirin, doolarkan la jebinaya adeer wuxuu dhaawacayaa ummaddii danyar tahay ayuu dhaawacayaa. Marka arrintaas waxay u baahan tahay si cilmiyana in loo eego, guddi dhaqaalayahani inay ka fadhiisato. Horta intaan doolarka la jebin oo aan si cilmiyana loo eego ay macaashadii iyo doolarka wada socdaan.
Waayo, halkay martay lacagtii shilinka Somaliland asalka u lahayd? Halkeebay martay?
Arrintaas adeer markaynu ka jawaabayno, waxay arrimaha waxaa qaatay sicir barrada dadkeena waad arkaysaa. Waxa weeye Arrintaa wax had iyo jeer burburinaya sicir bararka aafeynaya. Markaa dowladdu haddii had iyo jeer marka waddanku dhaqaalihiisu iyo arrimihiisu haddii ay fadhiyaan, lacagtu way fadhiyaysaa, laakiin haddii sicir bararku sii socdo wuxuu ku durkayaa lacagta waaweyn. Markaa taasi maaha mid aynu cid ku eedayn karno. Waxa weeye horta ha la sameeyo guddi dhaqaaliyahana oo arrintan eegta oo arrinta qiimaysa, guddi dhaqaaliyahana ha la fadhiisiyo. Dabeetana arrintan inagu aan ku degdegin oo marba shilin la cararin, marna doolar la cararin, guddi dhaqaaliyahani muddo ha fadhiisato, ha ka cilmi, ha ka munaaqashooto, de waxay isbarbar socdaan arrintu taasoo baahanta. Laakiin waxay
Waayo, muwaadin baa tahay, lacag baad lahayd qiimale weliba oo 10 shilin 20 shilin, goormaa kugu dambaysay aragtideeda?
taa waxaan u malaynayaa waynu iska wada garanayna iminka xalkay martay, taa waynu garanaynaa. Waa aniga kuu sheegay anugu oo adiga laftaadu qoladiina saxaafadda had iyo jeer horta maaha inaad goldaleeladuna eegtaan meelaha goldaleelada.
Aragti ahaan goormaa kugu dambaysay?
Maanta haddaynu xukuumadda eedeyno un had iyo jeer waxa weeye de wax iska noqonaysaa wax quul. Waxaan u baahan nahay inaynu aqoon soo saarno oo matalan markaanu ka hadlayno gumaysigii, markaanu ka hadlayno waddamadii gumaysiga, ninkii Hindiya joogi jiray Gaani loodhan jiray dee fikir buu ku xoreeyey. Waxa weeye adeer fikir baynu u baahan nahay inaynu muwaadinnimo ah inaynu helno oo aynu dalkeenna ku badbaadinayno, laakiin inaynu gruub iyo shakhsi eriyno inaynu nahno waxaa taas looma baahna maanta.
Aragti ahaan marka laga tago gruub iyo cid la eedaynayo, laakiin adiga muwaadin baa tahay, lacag qiimale lahayd, goormaa kuugu dambaysay?
Haa, taa waad og tahay dee waa waqti hore inoogu dambayso. Anigu kuli sixir bararku hadduu socdo baan ku yaad fahay anigu ujeedadii. Haddii waxaan ay saa u socdaan lacagtu way cunmaysaa, kolba khadka qaar baa ka baxaya. Waa haddii waxaan fadhiyi waayaan. Marka hadda kuwii hore iska daayo, haddii imika ay fadhiyi weydo qaar dambe ayaa ka daba tegi doona. Waa arrintan kuleeyahay guddi ayay u baahan tahay.
Jazaak Allah. Waryaa. Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa su-aashii ahayd sidee baa lagu soo celin karaa sharaftii shilinka qiimaha Soomaaliga? Dadweynaha iyo araayo kala duwan ka dhiibanaya, isla markaasina talooyin qiimala soo jeedinaya. Bal hadda sidee lagu soo celin karaa sharaftii uu shilinka Somaliland?
Waxaa lagu soo celin karaa iyadoo lacagta Somaliland la isticmaalo oo la iskaga tago dollar aanad lahayn oo jeebka ku haysato la iskaga tago ayaa lagu soo celin karaa. Waxaad ogtihiin iminka dalka, waxaad ogtihiin jaadka oo kale shilin Soomaali laguma cuno, waxa lagu cunaa had iyo goor waa dollar. Dollar haddii Etoobiya ay qaadanaysa teedana baankeeda loogu sarrifi lahaa oo baankale ka tegi lahayd, markaa birteeday qaadan lahayd, innagana Soomaaliga inaan qaadi lahayn. Haddii dee lacag iyagu laysku qaldo taadunbaa baaba'aysa, adaana u baahan, cid walba adaa u baahan.
Weli ma isweydiisay, muwaadin baa tahaye, lacag qiimalaad lahayd ama waqtigaa jirtay qiimo lahayd oo kala duwaneyd oo 10 shilin lahayd, 20 shilin lahayd, halka ay martay weli ma isweydiisay?
Horta waxa weeyaan taas waxaa xumaynaya waxa weeyaan waxyaalahan isdhaafdhaafaya ee exchange-kan soconaya ee had iyo goor dadku ay u baahan yihiin dollar ay dibadda la tagaan oo wax ku soo iibsadaan. Taas ayaa horta baabiisay. Muddo dheerina way igu dambeysay, aad iyo aad bay waqtigii hore qiimo badan bay lahayd. Markii ay soo baxday lacagtani aad iyo aad bay qiimo u lahayd, oo aniga ayaa sii xasuustaa maalin aan sarrifay oo lacag badan laygu siiyey teenii hore ee Soomaaliya anoo sita.
Isku xigay, isku xigay caadi.
Waxaa loo soo celin karaa lacagtii Somaliland, bangigan oo la tayeeyo, bangigan Somaliland tayada la tayeeyo oo dee tayadiisii la soo celiyo. Midda kale, lacaga dee badan xukuumaddii ka horreysay iminka ayaa soo samaysay, lacag fara badan bay soo samaysay oo bilaa xuduuda oo dee layska soo sameeyey, wixii baa isdhex yaacay. Dee tii Daahir Rayaale lacagtu way xadidnaydo, way isku dheeli tirnayd. Lacagta haddii lasoo sameeyo layska eegin, soo wadankii way fasahaadinaysaa dee lacagtaas. Markaa lacagtaasna way fasahaadisay. Waddan cusubna waxaa la doonayaa dee inay wax soo saaro dadka ay xakamayso dee, iyo waxaan magaranaysaa electrigan saadan iyo magaranaysaa iyo dahabkan iyo magaranaysaa dee waxaan wada kii baalasla ahaabaa ku shubanaya baalash 2000 oo shilin baa saad ku sidataa ama aad ii dahab ku sidataa, lacagtaadii baadaa ka cararay oo had iyo jeer dollar iyo way magaranaysaa iyadoo 5,000 lasoo sameeyaa 50,000 baaban la carari jirno, jawaanaan ku qaadan jiray oo baashii jawaanaysan baanu qaadan jiray. Iminka wax laaliyo wax dalka.
Aragti ahaan goormaa kugu dambaysay lacagtaadii qiimaha lahayd ee noocyada kala duwan lahayd, 10-ka shilin lahayd, 20-ka shilin lahayd, 50-ka shilin lahayd, goormaa kugu dambaysay?
Horta marka ka dambaysa way sii raqiismaysay, laakiin tii Daahir Riyaale, xukuumaddii Daahir Riyaale dee ugu dambeysay, tan Siiraanyo oo hawada raacdo dee lacag cusub baa lasoo samaystay oo lacagii 5000 iyo dee bilaa xuduudooda magaranaysaa, wax bilaa maamulooda magaranaysaa isdhex yaacda. Bangigii Hargeysina waa kanoo isagiina uu iska dhex yaalla. Dadkan baarlamaanka fadhiya ee guurtida fadhiya ee lacagaha halka doolarka ka dhiganaya intay kaash ku soo qaataan, kaaryoolayaasha ku soo qaadaya iyagu mushaharkoogii, horta iyagoo iska bilaabaan oo wasiiradu ay iska bilaabaan oo qalladooda baasha ha dhigtaan, baashay la soo cararayaan oranayaan waar waxaa doonta nugu bedel. Sariflayaasha suuqa, sariflayaashii baa hadhowna eedaynaya. Markaa waxaa wanaagsan sidaa muwaadinka qaadkaa lagu sheegayaaba kaash oon doolarna lagu odhanayn, kaashkaagii baabaad ku iibsanaysaa kaa hadday noqoto oo kaashkaagii haddaad iminka halkaas taagtid kaash unbaad ku iibsanaysaa. Iminka wax kasta saad baad ku sidataa, dumarkiina kaash wax laaliyo. Markaa wax ka soconaya dalka waxaan u baahanay in aad loo eego, maalinba way sii dallacmaysaa. Dowladdan Muuse Biixina waa in wax ka qabta dalka.
Waayo, bal hadda sidee baa lagu soo celin karaa, adigoo magacaaga ku bilaabaya, sharafta uu shilinka qiimaha Somaliland lahaa sidee lagu soo celin karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacayga haddaan ku bilaabo waa Nuux Maxamed Cali. Nin horta su'aal fiican baa meesha taalla: sidee loo soo celin karaa shilinka Somaliland? Haddaan anigu fakarkaa isweydiiyo, siyaabo fudud baa loo soo celin karaa. Horta waxyaabaha muhiimadda kale maxaa meesha ka saaray baa isweydiin leh. Marka problemka la helo baa solutionkana la heli karaa ama xalka loo heli karaa. Meesha waxa ka saaray lacag fudud baynu u baahannahay. Markii hore 50 shilin ilaa 100 shilin ilaa waxaan ku idhahdaa lacagtaasaynu qaadan jirno, toban toban bay u xidhnaan jirta, waa garanaysaa. Qofku wuxuu u baahday hadduu 100 ku sito inuu bac ku qaato. Marka waxa la yidhi, sidee baynu uga bixi karnaa problemkan aynu lacag badan aad qaadanayso oo wax asturan aynu u qaadan karnaa? Waxaad ogtihiin xukuumadda Siilaanyo haddeere waqtigeedii dhammaaday in kootooyin loogu xidhay in lacag cusub lasoo daabaco dad oo 5,000 lasoo daabacay oo 1,000 shilin lasoo daabacay. Taas waa jirta. Marka qofkii dee hadduu 5,000 500,000 sito, dee wuxuu ku qaadanaya jaabku si fudud ugu qaadanaya halkuu kaga qaadan jiray markii hore jawaan. Marka mushkiladdu waxay tahay horta dadka shaqaalaha dawladda ah mise dadka suuqa wax ka sarifanaya? Dadka suuqa wax ka sarifanaya, haddaad doolar sidato lacag fudud baad ku sarifanaysaa, waa hubaal, waa saynu wada garanayna. Laakiin dadka mushaharada ku qaatee shaqaalaha dawladda ahi waa in konton konton shilin lasoo siiyaa, kadib ay dhaqan geliyaan oo ay suuqa badeecaddeeda wax kaga soo iibsadaan iyagu. Qofna ma diidi karo dee. Laakiin haddii qofkii wasiirka ahaa uu leeyahay aniga 10,000ka isku taalla ee aan weli la soo saarin baan doonaya inaan mushaharka ku qaato, dee yaa markaa ma ninka dollarka qaatee shirkadda barefadka u shaqeeya isagu dollarka soo qaatay baa la doonaya inuu 50-ka shilin dhaqan geliyo? Maya, waa inay dowladdu dhaqan gelisaa, waa inay dowladdu dhaqan gelisaa. Marka waxaanu leenahay talabaad, haddii la doonayo in macaashadda iyo in la isku xidho, adeerde ma jirto. Maad aragteen shay 100 shilin la siinaya? Maad aragteen? Boqolkii shantii boqol baa sii dabargo'aysa. Waxaa meesha ka saaraya waa badeecadahan aynu inagu isticmaalno. Badeecadda ayaa jaangooya horta. Su'aashaas ma isweydiisay inayna badeecadda hadda haddaad hodheel soo gasho badeecadaad wax ka iibsanayso yaa jaangoynaya? Waxaa loogu talagalay golaha deegaanku inay jaangooyaan sida xeerka sharciga dastuurka Somaliland ku cad. Meewi maad aragteen xildhibaano soo qabanaya hodheelada wax ka weydiinaya? Qofkana dukaankan uu iibinaya badeecadda cid wax ka weydiinaysa maad aragteen? Waa in la yidhahdaa waxaanaad soo siisatay alaabta keen. Saddex dhabal saddex laab buu saaraya. Qof wuxuu doonaa uu keeni karaa. Cid jaangoyso badeecadda xukumtay ma jirto. Cid ku xukumaysa inay shilinka Somaliland ku iibisana ma jirto. Marka criteria noocaas in loo xulo oo la dhaqan geliyo, ay dowladdu dhaqan geliso shaqaalaheeda baanka Somaliland. Haddeerto xagee sariflayaasha halkan fadhiya xagee lacagta ka soo qaataan? La dollar bay wax ku sariftaan, baankay ka soo qaataan. Baanku waa inuu soo siiya boqol boqolkii shilin dee. Haddaanay boqolkii shilin suuqa oo adigu miyaad 5,000 samaysan lahayd? Tobankaaga dollar markaad siiyato, halkaaga dollar markaad siiyato, waxaad ku khasbanaan lahayd lacagta toban tobanka isugu xidhana boqolka shilina ee suuqa tale inaad ku sarrifto dee, waayo wax kaleba kuma hor yaallaan. Marka taasaynu ku xakamayn karnaa. Dee haddii la doonayo inay baashu suuqa ka baxdana, waxaad og tihiin inaa xasuustaan garan maaye gobollada bariga waxaa la isticmaali jiray lacag cad ama waddankan adeerto kale, dee lacagta Soomaaliya ku kacsaa kale, hadda gobolka Ceerigaabo kale lacag cas kun cas baa la isticmaali jiray. Qof walba makiinad buu soo saarto, waraaqa la daabacay gebigeeda waxa la soo saar, qofku 1 bilyan buu maalin samaysan jiray. Dabadeedna muxuu sameeyey? Suuqa maciishadii taalle baa wax laga 500,000 baa lagaa siinayaa nafarka bariiskaaba, ilaa makiinad baan ku daabacday. Haddii aynu sidaan ku sii wadno, hadda maad aragteen dalka way ka baxday. Hadday sidaas sii tahayna dee teenani waa aan ogaan doontaane 5,000 baa maalin dhow koobka shaah 5,000 buu tegaya, waayo wax kaloo lagu iibiyaa baan jirin bado meesha oo qofka qaatoba.
Marka aad baan idinka mahad celinaya shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay idinku haddaydaan fakarkiina iyo maskaxdiina Somaliland ka faa'iidaysan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli waxaynu ku guda jirnaa mowduuca sidee baa loo soo celin karaa sharafta shilinka Soomaaliga. Hadda sidee loo soo celin karaa baa sida fikirkaaga?
Anoo magacayga ku bilaabaya, waxaa la Ismaaciil Saciid Maxamed, waxaan ahay ardayga jaamacadda. Waxaa lagu soo celin karaa shilinkii. Horta iminka dalka waxba lama soo baxo. Qiimaha lacagteena inuu kacdana waxaa sabab ahaa inaanay waxba la soo bixin. Lacagtii dalkana way ka baxaysaa, lacagtii soo gashay waddan kasta waxa noo soo dhoofiya lacag buu nagala baxayaa. Marka lacagteennina qiimaheedu inuu dhaco waxa u sababataa, waayo lacagteena waxa lagu qiyaasaa doolarka iyo lacagteena lasku qiyaasaa. Markaa markuu doolarku yaraado, lacagteena dee aad bay u sarreynaysaa qiimaheedii sarifkii lagu sarrifayey. Midda kale taale waxa weeye, marka adduunyada xeerka lagu macaamilo ama wax lagu kala iibsado, alaab alaab lagu kala bedeshaa. Marka inaguna alaab alaab kuma bedelano, lacag baynu alaab ku bedelanaa. Wixii kasta waddanka la keenaa. Markaa maciishadeennii iyo inay kacdo lacagteennina wax u sabab noqday in dalkeennii lacagtiisii uun soconayso, aanan waxba ku bedelnayn, dalkeenna aan wax soo saar lahayn. Markaa sababta ugu weyn ee sababtay inaan dalkeenu lacagtiisa soo kacdo waxa weeye dalka waa wax soo saar lahayn.
Aad baad mahadsantahay. Bal hadda adiga goormaa kugu dambeysay aragtida 10kii shilin iyo 20kii shilin?
20-ka shilin iyo 10-ka shilin ma soo gaadhinba. Goori gudaysaa garan maayo, waayo laga yaabaa inaan garaad baan ahayd markii 10-ka shilin.
Aad baad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay. Sharafta shilinkii Somaliland sidee baa lagu soo celin karaa?
Kor u qaad codkaaga.
Shilinka Somaliland waxaa lagu soo celin karaa horta marka horeysa in shaqaalaha dowladda ay isticmaalaan cash shilinka Somaliland, oo aanay ayagu dowladda ay qaataan, iyo in la soo daabaco lacagtii 150kii shilin, 100kii shilin, shantii 100, kunkii, shantii sida Somaliland ay kala sarreeyeen. Waxaa lagu soo celin karaa iyadoo dee dowladda si qiimaha dadka reer percentage lagu muhiim. Waxaa kale muhiima inuu keenaya dib u dhac hoos u dhaca shilinka Somaliland.
Lacagta waa muxuu ka hadlayaa guddoomiyu maanta?
Lacagta Somaliland ka baxday qof kasta oo Somaliland
Haa, muxuu horta ka hadlaya? Fahansiiya. Anigu halis baan ku dhuftaa nimankan, anaa aqaan
hoos u dhaca shilinka
anaa kuu sharxay, anaa kuu sharxay, anaa kuu sharxay.
waxay keenaysaa 50kii shilin, 100kii shilin, shantii
Waar ka bax, annagaa u sharxaynay, miiggaasaan u sharxaynay.
shaqaalaha dowladda wasiirka in lagu qasbo inuu qaato lacagta shilinka Somaliland oo aanu dee dollar u bedelin.
Anigo khayrkaa madka arkaysa iskaga naga furin. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Sidee baa lagu soo celin karaa sharafta shilinkii Somaliland?
Anaa kuu sheegaya saaxiibaadii intaasuma wax kale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aniga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Xasan Cige ina Sambal aar qaran. Gobollo badanna waan ka soo shaqeeyey, horta waxyaabo fara badan waan soo qabtay. Qofku markuu shaqadaa ka tegay installation waxa la yidhaha buu bixiyaa, shaqo kale waa wareegaa, aagbedelashaa la yidhaha, taa maynaan samayn. Waxyaabo badan baan isku dayay, 447 baan xitaa soo saaray in lagu guuro quraacdii, laxooxdii iyo aad baad ii fahamtay, sicir bara ku shaqo, waayo lacagteedu gudahay shaqaysaa, dibadda qiimo kuma leh. Aad baad ii fahamtay. Arrimihii saldhiggaa waxaan oo dhanna wada waa application imka dab weli yahay, berri waad ka baxaysaa, wax kalaad noqonaysa, waa la islaashay, wax kale eeg. Aad may garataa. Marka waxa weye qaatii jitii gudaha ciidda iyo qaatii jitii dibaddaan iswaafaqsanayn. Aad may garataa. Dadkiina waxaanay shaqo ku lahayn bay ka shaqaynayaan. Saddexdaa waqti haddaad hesho eeg nadaafadda, dadku waa dadkaagii. Application samee, bal waxaad taqaan qabo. Aad baan ugu daalay. Adeegaha dadweynuhun bay ku taagayna waa sicir bar. Adigaan kaaga taag lahay baan waa adeegii dadweynaha batroolkii naafsadii dadkana ku boobaya meel walba waa sicir barartaa ka haya. Ee dadku waa socdayaal ma socdayaal, guurayaal ma guurayaal. Aad may fahamtay. Haban bayloodkee fisko kaa dhismihii qaatay, bayloodkuna kaa suuqayntii qaatay. Ninka muraadda waa inuu kaxaystaa ubalad kuleeg soo qabsadaa. Aad may fahamtay. Markaa dhowr gool baan waxaan ka hadlay taariikhda miigaan ku keenay Cawl Cabdi Cabdalle iyo nimankii la odhan jiray Siciir iyo taariikhda haddaad ogta yaa baa Ilaahay ku keenay. Ishaarooyin baa noo bixi jiray si fiican may fahamtay. Jiyaaraan keenayaa baa dee waa naag beed iibinaysa, ma ka iibsanaysa? Alamiyaan keenaya, suqaal bay ka iibsanaysaa. Aad baad ii fahamtay. Waa lacagteed baa gudihii shaqaysa.
Boqorre soo koobtay.
Lacagta arag, applicationka arag, Soomaalid maad ii fahamtay. Halka aad iyo aad baan isku garanay. Markaa waxaa dadkaa loo shaqaynaya soo celi baa leeg shaqooyinkii qof waliba wuxuu yaqaanay dee ha qabto, kii aan waxba aqoonina dee eeg saddexdii waqtiya nadaafadii anaa u hayee hooyaha u tago. Markaa dhowr baan ka hor baan.